Tan iyo intii ka dambeysay markii dib u habaynta iyo casriyeynta lagu sameeyey suuqa weyn ee Waaheen oo la jaan qaadaya suuqyada caalamka, ayaa dadweynaha iyo ganacsatada ay si isdaba jooga usoo degayaan. Iftaax Axmed Maxamed waxa uu ka mid yahay waa xubin firfircoon oo ka tirsan suuqa Waaheen, waana guddoomiyaha ururka qudaarta ee Somaliland. Bal Cabdi Fataax, maadaamaad si dhow ula socotay geedi socodka iyo xadhika jarkii dadkii hantidooda hore ugu waayey in aad tahay, iminkana aanu aragnay adigoo ku howlan dib u soo kabasho oo meheradaadii dib u furay meheradaagii, bal dareenkaa ka warran.
Bismillaah. Waxa weye walaal, horta suuqan Waaheen 3 sano ka hor ayuu ka dhacay khasaaro runtii aad iyo aad laxaad u leh, khasaarahaasi oo runtii saameeyey dhammaan ganacsiyadii suuqa Waaheen. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya inay maalintii 3 sano ka hor goobta aan isla taaganahay ay tahay goobtii ay gubteen shanta meheradood. Maantana Ilaahay suuro geliyey inaan isla goobtii aan ka furo ganacsigii oon muxuu ahaayey aan aad arkaysaan maanta inaanu dib u bilaabayno. Taasi waa taa. Talabaad waxa weeye suuqa Waaheen waa suuq aad iyo aad u ballaadhan runtii. Suuqiina waxaad mooddaa imika waad arkaysaanoo si teelteel ah ayay gebi ahaanba dadka ugu soo noqonayaan. Imika meheradii boodharka baa lagu wada xidhay dhammaantood, qaarna imika ayaa muxuu ahaye marfashadii iyo gacanta lagu haya, qaarna waa ay furan yihiinba. Waxa weeye wax Ilaahay mahadiya. Masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen waxay ka dhaxalay in ay muxuu ahaye Ilaahay inoo suuro geliyey inay muxuu ahaye dhismaha aadka u quruxda badan leh ee qiimaha leh ee bilicda leh ee aad arkaysaan ee maanta dee la tallaabsanaya suuqyadii caalamka la tallaabsanaya in laynoo yegleelay oo muxuu ahaye laynoo dhisay oo aynu muxuu ahaye dadkeenu ay ka soo kaban doonaan. Waxaan dhimasho ahayn waa laga soo kabtaa. Ilaahay baa mahadle. Dadku waa waxa weeye adduunyadu waa xashiish, maalin bayn baa ku biirta. Markaa waxaan leeyahay waa laga soo kabanaya adduunyada. Ilaahayna waxaa mahadiyey in maanta suuqeenu uu yahay suuq standard oo casri ah, in uu yahay suuq maanta dib u bilaabmay oo suuqii Waaheen ee Hargeysa uu dib u furmay. Insha Allah inta dhiman ee sarbadii weyneyd ee dawliga ahayd ee iyaduna socoto meel fiican maraysa, iyadana insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in iyadana gacanta loo fududeeyo, la dedejiyo, Ilaahay idamkiisa dadka ay dib ugu ganacsadaan. Walaal, waxa weeye murugo kasta oo aad dareemayso markaad maadaama markii isla shan meherood isla habeen daqiiqado saacada iga gubteen, haddana waxaan maanta ku farxayaa markaan dhex taaganahay quruxda ka muuqata suuqii siduu ahaan jiray markii hore ee foolxumada ahayd ee dergada ahayd ee aadka u foolxumayd. Marka aan maanta ogaaday aan arkay quruxda ka muuqata, waxaan idhahdaa war malaal nasri baabu ahaa lasoo diray dabku, maadaama suuqaa qurux badan lama heleen haddaan dabkii aanu suuqa Waaheen aanu gubin, lama heleen waxaasoo bilica. Ilaahay baa wax bedbedela, Ilaahay baa bedelay oo san ka dhigay. Ilaahay waan ugu mahadnaqaynaa quruxdaa iyo qiimaha maanta ka muuqda. Wax walba waxaanu ku iloobaynaa oo na soo gaadhay inay maanta caasimadeeda Hargeysa ay quruxdaa yeelatay, suuqayga standard caalamiya u noqday, maadaama suuqan uu yahay suuq geeska Afrika caanka ah, suuq dalalka jaarka ah ee ku hareeraysan ay ka dukaansadaan, suuq ay ganacsigiisa dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kasta ay joogaan, caddaan iyo madow, suuq la iskugu yimi oo cid waliba ay meherda ku leedahay, oo Hindidu ku leedahay, cid waliba ay ku leedahay, Suudaanti ku leedahay, Carabti ku leedahay, dalalka jaarka o dhan ay ku leeyihin ganacsigooda kana dukaansadaan. Ilaahay baa mahadle. Suuq waa inoo furan yahay, Ilaahay idamkiina waynu ku najaxaynaa. Aad baad mahadsantihi.
Laakiin dabku masiibu ahaa, laguma farxo wallahi. Run ahaantii hanti badan baa waddanka ku gubatay oo reer Somaliland ay leeyihiin. Waan uga tacsidaynaynaa wixii ku dhacay run ahaantii, laakiin waxaa laga qaaday qurux iyo isbeddel qurux badan oo jawi qurux badan, guryo fooqo qurux badan oo isu eeg aad iyo aad boqolkiiba qurux badan baa laga qaaday. Even waxaan leeyahay markaa reer Somaliland wax ka barta oo horta masiibadeed ku dhacday inta boqolka bilyan ee kun halkaa inagaga gubteen mar dambe iyo inagu dhicin. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, horta waxaa samaysaan reer Somalilandow inaad businesskiina si qurux badan markaa u samaysaan, waa inaa wadooyinka iyo systemka ku xisaabtantaan. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa TV-ga qaranka Somaliland iyo wariyaashan quruxda badan ee iga duubaya, wareysiga iga qaadaya. Okay, waa mahadsantihiin.
Waa Cabdiraxmaan Almis iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.